Runtii anigu markii uu madaxweynuhu is-sharxayay waa uu ii yeedhay. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan madaxweyne isku sharxo, xisbina waan sameeyey," buu yidhi, layidhaha Samadoon, oo dhisan oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo labaad iyo xogyihiiba ay joogaan. Maadaama oo aanu dad saaxiiba aan ahayn, waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, inaad xisbigaa taageerto. Weliba taageere maya, wuxuu yidhi, anigoo dhisay baa intaan kulli daadiyo yaa adugu waxaad noqonaysaa, buu yidhi, guddoomiyihii xisbiga. Yacni maanta nin mas-uul ah oo xil u socda tanaasul intaan leeg inuu sameeyahay runtii ma badna. Waxaan u ballan qaaday in anigu aan la shaqaynhayo, taageerahayo, dowladdii iyo xisbigiisina ay sidaa u shaqeeyaan, laguna kalsoon yahay. Halkaa waxaad ka garanaysaa marka Khaliif waa nin tanaasul la samayn kara, waxna quuri kara, waxna ogolaan kara, waxna ka tanaasuli kara.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
Inta kale oo aan xusin oo dhan, all the protocol, raalli naga ahaada. Waktiga iyo shuruudaha iyo waxyaaba badan baa isbedelay. Jaranka koreylkana ciidankii loo baahnaa baa tahay oo garab istaagi lahaa, laakiin wakti baan lahaynin. Raalli haye, ra-iisul wasaare, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan jeclahay inaan ku salaamo dhammaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo haweenkaba, salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hal hal uma sheegi karo, kama gaari karo. Waan soo gaabin doonaa, maxaa yeelay haddii wixii lagu hadlayay waa iga hormareen. Inta badan brotocoolku dhibkuu leeyahay waxaa weeye qofka mas-uulka marka lagu dambeysiiyo, wixii kaa aftahansanaa, wixii waxaad sheegi lahayd sheegi lahaa baa kaa hormarahaya. Marka waxaanse ku nasiib badanahay waa munaasabadan kusoo dhaweynayo oo musharaxa madaxweynaha. Runtii waxaan halkaas kugu nimid waa sheekheenii doctor, wasiir, xildhibaan, safiir, Doctor Khaliif Cabdulqaadir, oo runtii intaasoo magaca wata, oon isleeyahay waa mas-uulka aan isleeyahay intaan soo shaqaynaya aniga markaan horen isku naqaanay ilaa 2009-kii, oo aan ka mid ahayn dowladdii aniga kumeel gaadhka, anigu aan wasaare ku-xigeenka ka ahaa, oo dastuurka maanta aad arkaysaan ee Soomaali ay ku heshiisay lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh, lagu doortay madaxweyne Farmaajo, mar saddexaad lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh. Ee saxiixayaashii runtii ka soo shaqeeyey ayuu ka mid ahaa. Maadaama xukuumadda aanu aan wasaare ku-xigeen ku ahaa, xukuumadduna ay ka shaqaynaysay, runtii markii la isqabsado oo lixda saxiix ay isqabsadaan, waxa keliya aan u baxsanayna wuxuu ahaa Sheekh Khaliif, oo runtii asagoo markaa u fiirinaya maslaxada Soomaaliyeed. Kursina umuu soconino, musharax muunan ahayn, xilla kama haynin, laakiin ragga kale waxaa rag musharaxiin oo dabcan dee ku tartamahayay kuraasta ugu sarreysa Soomaaliya. Doctoorka aqoonta aan u leeyahay waa 2009-kii baan soo wada shaqeynay. Waa markii ugu adkeed Soomaaliya, oo runtii la dhihi karo maanta rajada aan haysanno ee aan ku fadhino Soomaaliya ama caasimaddii ama dowlad aan ku meelgaar ahayn, rag ka soo shaqeeyay buu ahaa. Laba arrimood buu ka soo shaqeeyey. Mid waa siyaasi oo diwaaniga kuleba saxiixayaashii ayuu ka mid ahaa. Dhanka kalena nin wuxuu ahaa runtii culamaa udiina, oo asagoo aanan cidi lacagna siinin, cidina dirin, Siduu Baqdaadi sheegayey, 1500 iyo 2000 oo ciidan ah iyo 50 technica ku dagaalgalay buu ahaa, asagoo markaasi nolosha u haystay iyo waxbarashadiisii reerkiiba London kaga soo noqday. Runtii anigu markii uu madaxweynuhu is-sharxayay waa uu ii yeedhay. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan madaxweyne isku sharxo, xisbina waan sameeyey," buu yidhi, Samadoon oo dhisan oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo labaad iyo xogyihiiba ay joogaan. Maadaama oo aanu dad saaxiiba aan ahayn, waxaan jeclaan lahaa, buu yidhi, inaad xisbigaa taageerto. Weliba taageere maya, wuxuu yidhi, anigoo dhisay baa intaan kulli daadiyo yaa adu waxaad noqonaysaa, buu yidhi, guddoomiyihii xisbiga. Yacni maanta nin mas'uul ah oo xil u socda tanaasul intaan leeg inuu sameeyahay runtii ma badna. Waxaan u ballan qaaday in anigu aan la shaqaynhayo, taageerahayo, dowladdii iyo xisbigiisina ay sidaa u shaqeeyaan, laguna kalsoon yahay. Halkaa waxaad ka garanaysaa marka Khaliif waa nin tanaasul la samayn kara, waxna quuri kara, waxna ogolaan kara, waxna ka tanaasuli kara. Runtii taasaan is leeyahay. Dee inta la sheegi lahaa waa laga hadlada, wax ii dhiman ma jiro. Waxaan jeclahay inaan usoo noqdo Soomaaliya. Maanta Soomaaliya xaaladday ku sugan tahay runtii qofkii damiir leh fahmi haya adduunku soo u socdo waa runtii waa naxdin weyn weyn. Maxaa yeelay adduunkii sharciga waa ka dhammaaday, waxa la yidhahda international law waa dhammaaday, ninba ninku ka xoog badan yahay baa imaanaya. Madaxweyne dhan baa intii gurigiisa loogu dhacay baa laga soo qabsaday. Innagii waa taariikhda ugu horreysay in qayb ka mid a Soomaaliya Israa'iil inay intay la heshiisto tiraahdo waa madax bannaan yihiin. Dadkii halkaa joogay ee gobonimada usoo dagaalamay ee runtii aan is leeyahay waxay ahayn dadka Soomaaliya ugu mudan na maanta inay gaadhaan heer ay yidhaahdaan Israa'iil baan raacnay. Waxaa tusaale u ah rajaxumada laga qabo hoggaanka maanta jooga. Anoo garan karaa culays badan inuu jiro, haddana waxaan is leeyahay maanta khatar baan ku jirnaa. Madaxweynuhu waxaa la yidhi hal yaa dhurwaa naasii ka gooyey. Marka wuxuu yidhi: "Niirigtii maxaad ku nuugi, maxaad ka nuugi?" Yacni ayadana faruurihii buu ka jartay, hashina candhadii. Marka madaxweynimadan u soconno iyo markaad fiirisaa jawgaan ku jirno, runtii waxaan is leeyahay rajadu aad bay u liidataa, laakiin Ilaahay haddii waxaa weeye tiisi ayadu waa ay joogtaa. Dowladdeennii, madaxweynihii sharafta lahaa Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, nin oday ah, Soomaali ah, aqoon-yahana, Ilaahay uu laba mar ma dhicin taariikhda in laba goor lasoo doorto madaxweyne. Maanta in aad arkaysaan xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay oo baarlamaankeenii shalay iyo daraad feer ka dhacayay, oo dastuurkii intaa laga soo maray ee laga soo shaqaynayay dhowr sano oo heshiis bulsho ku yimid in laisku haysto, oo dabcan dee qofku suu doonayo uun rabo inuu u dhigto, waxay noo horseedi doontaa sidii qof baa ka sheeqeliyey in Soomaaliya ay kala go'do, kala tagto. Ilaahay kama rajaynayno. Khaliif waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo kii dadka isku keena. Puntland waa uu tegey oo anigu xogaal baan u ahaa. Madaxweynaha Puntlandna waa uu la fadhiistay, talo badan iyo tusaalena wuu siiyey, saa inaan lagu kala tegi karinna wuu u sheegay, wacyi intan ka xun oo rajadu ay yar tahay in haddan ka kabanayna wuu u sheegay, in lagana kaban doono. Jubbalandna waa uu tegey. Dabcan dee Hirshabeelle iyo Galmudugna waa labada meele hadda asaga ilaa weli 4.5 baan nahay uu runtii ku abtirsaday weeye. Waxaan rajaynayaa marka in sheekheennu uu dadaalo, gogol xaadho, doorashadii siday ku dhici lahayd laga shaqeeyo, oo ah in ummadda laisku keeno mawlicii awalba laiskugu imaan jiray ee Soomaali midan jiray, inaad gogol dhigto ood isku yeedho. Hadda waa la madlan yahay. Madaxweynuhu kolley wuxuu codsaday inuu kasoo noqon doono, shirar buu ku maqan yahay. Bisha 10-keeda laga yaabaa inay la wada fadhiisto. Haddee mar haddii qaylo ay soo yeedho, meesha lagu soo ordayo waa mawlacaada weeye. Waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliya ku keento. Hadalkii intaasaan runtii kusoo koobaya, maxaa yeelay wixii la sheegi lahaa o dhan baa horey baa loo sheegay. Musharax madaxweyne, adigoo u sheegaya bulshada maanta hortaada fadhida, fahansiinaya meeshaad u socoto, hadalladii dabcan aad ugu tarashay murtida lahaa gudanhaya, si qalbi ah ugu soo dhawow halkan.